Waxa weeyaan 30 sannadood baa shuruucdeennu qabyo tahay ee inay meel yaroo xagga saraa ka bilaabaan loogama baahnayn ooy sameeyaan muuqaal ah maanta saddex nin oo isku jufo oo meel keliya ta kasoo wada jeedaa inay masiirkii qaranka dee ka talinayaan. Muuqaalkaasay samaysay oo caalamka o dhan u muuqdaa. Waxay ahayd inay si qaran u eegaan oo waxa basically naga qabyada ah ee aasaasiga ah marka hore wax laga qabto. Maxaan ku dhahdaa, annagu haddaanu xildhibaanadii nahay golahaa 15-ka sannadood fadhiya, anaguba raalli kuma lihiin in maanta la qabto, berri la qabtaa la doonaya. Laakiin waxa ku gadaaman, duruufaha ku gadaaman in meesha laga qaaday ahayd marka hore. Taasaa oo saami qaybsigii iyo awood qaybsiga. Saami qaybsigun maaha, saami qaybsi 13-kan golaha lagama hadlayo, waa qaranka dhan. Qaranka dhan baan weli la wadaahayn oo qabyo ah, hadday ciidanka qaranka tahay, hadday bilariskii tiirarkii uu ku taagnayd xukuumaddu tahay, oo guddoomiyihii maxkamadda sare, xeelaaliyihii guud, madaxweynihii, guddoomiyihii guurtida, intaba ay jufo qudhaata ka soo jeedaan, wasiirrada intii kiiga ahayd. Waxaas waa waxa weeyaan in Somaliland la wada leeyahay meesha ka soo baxda ayay ahayd.
Waxaan arkayey mid wasiir ah oo leh sadbursi bay hayaane, waxaa habboonayd magaalo heblaayo iyo heblaayo ayay ahayd, weliba nambaruu sheegaya le inay intaa helaan iyo intaa helaan baa sax ahaan lahayd. Hadda iyo maanta ma diidanin inay doorasho ka dhacdo waddanka, laakiin ma qaadan karayno in wixii lanagula ballamay 2005 oo ilaa maanta soo jiitamayay inay saddex inan oo ilmaadeerihii intoy shir qabsadaan ay idhaahaan dhayd heblaayo ayaa lagu soconayaa in doorashadii la galo, oo intaa in leegoo tixgelina aanay siinin, oo idhaheen waxaa lagu soconayaa sidii markii hore lagu galay, oon xitaa ku jirin aan isla eegno oo xaggaa kale uga wareegi doonaaye sidaa maanta ha loo galo, ee loo isticmaalayo amar camal qoorqabasho biyaha la isku cabsiinayo. That will never, never, ever happen. Dhici mayso, mana dhici doonto, mana oggolaanayno, mana aqbali doono.
Dhacay waxaa yimid Muuse Biixi, waa maalintay ugu darnayd bay maraysa. Waxaa iman doona mid akhmaqa haddii maanta aanan qaydhiinka lagu soo hormin awood qaybsiga oo waxa laysku ogyahay aanan lagu heshiin. Waxaa iman doona ku akhmaqa oo aan waxba isku wadayn, oo aanan meel eegayn, oon ummadda Somaliland eegayn, oo aanan yacno aanan dee garaadkiisuba ila ummaddu biniaadanka wax kastaa kugu soo bixi kare, taraamoo kalaa soo bixi kara dadka oo hadduu markaa wax macquula maaha. Maantay joogtaa maanta inaad masayrka iyo awood qaybsigiina ka tanaasushaan. Waxaa iman doona kuwa akhmaqa oo maba jirtaan odhan doona. Maalinba maalinta ka dambaysa waad arkaysaa raggu sidoo kale maskax badan yihiin. Maanta halkay maraysa ad arkaysan awooddii waa saddex wasiir, afar wasiir baan maraya galbeedka o dhan marka la eego, Ciise Gadbuus marka la eego. War maanta waxaan u baahannahay inaan qaydhiinka lagu qaybtamo, awood qaybsi raalli laga wada yahay oo Somaliland waa la waday, Ilaah baa wada dhigay ummaddan, marna kala tegi mayso, waa isku dano, iyagaa cid walba iskaga dhow. Waxaan u baahannahay wax cad oo laysku ogaado oo la lahaado oo mustaqbal iyo fuujarkao dhan lagu xisaabtamo ayaan doonaynaa.
Waxaan doonayaa madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne doonaya ay dhaho ma dee masiirkiina ma hayo, masiirkiina ma hayo, annagaa hayna, annaguna waan isku raacsannahay sida aad yeesheen, waana diyaarna waan iniin nahay inaan iniin nimaadnana diyaar baanu nahay.
Ka hambalyaynaa odayaashii qaranka. Waxaan annagoo ka turjumayna labada gole taageersannahay shacbiga aanu ka wakiilka nahay rabitaankooda, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay odada. Masiirkani ma noqonayo mid cid looga marti yahay. Waxbaynu wada leenahay, waxbaanu wada samaysannay. Haddii wixii ay noqotay in cid qoorta iskaga duubto, noqon mayso. Markaa wax sii jiray la tahay.
Waxa weeye dhallinyarada masiirkooga iyo awood qaybsigooga waxa weeye maanta muujiyey ee aan ka gabban. Mahadnaqaa ballaadhan baan u soo jeedinaya, waxaanan u sheegayaa inay xildhibaanadu u soo socdaan gobolka Awdal. Dhallinyarada, waayeelka, salaadiinta gobolka iyo guud ahaan inaynu halkaa ku tashanayno, bayaanna ka soo saari doonno.